Nuurka Ilaahay waa diintiisa xaqa ah, in aan nolosha loo ogolaanin oo ay afkooda ku dumiyaan, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay kii taam yeelaya yaa nuurkiisa, xataa gaaladu hadday nacaan. Haddana Alla wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka keliya ee soo diray rasuulkiisa, la soo diray diinta, yani hanuunka iyo diinta xaqa ah. Oo aan nidhi hanuunka waxaa loo jeedaa halkan arrimaha dhabta ah ee la doonayo sida loo sheegay in loo rumeeyo. Diin alxaqina waxaa loo jeedaa nidaam nololeedka dhabta ah ee nolol markii la raaco nolosha anfacaysa. Wuxuuna u soo dejiyey inay diin diimaha adduunka ka mid oo adduunka taalla ay ahaato may looguma talagelin sidaas. Diin halkaas taa waa diin wey, taa waa diin wey. Marka diimaha adduunka ka jiray ka mid tahay may, waa diinta keliya xaqa ee jirta, waa diinta keliya tahay inay nolosha u sarrayso ay xukunto. Ma garat? Maxaa yeelay wixii ka soo haray diimaha waa baatil, waa xaqdarro. Ya diintana waa xaq Ilaahay soo dejiyey, ku baaqaysa ilaahnimada inuu Alle keliya iska leeyahay. Adduunka lagama ogolo waxaan ahayn ilaahnimada Alle, waxaan ahayn ciddaan ictiraafsanayn jiritaankeeda waa xaqdarro. Ya jiritaankeeda waa xaqdarro. Saa darteed baa marka Alle wuxuu leeyahay wuxuu u soo dejiyey diintaas liyudhirahu, inuu ka saramariyo cala diini, diimaha alkaasi jinsiya leedaa ya ay aladyaan, diimaha, dhaqamada, nidaam nololeedyada ya kullihiisay u dhan yihiin, walow kariha almushrikuun, xataa hadday mushrikiintu ay kahsadaan oo ay dhib iyo balaayo u arkaan. Diintu way hirgeli, way xaqiiqoobi, way dhaqan geli siduu Ilaahay ugu talagalay u fulay. Laakiin waxaa jira xeer Ilaahay dejiyey oo ah diintu inay hirgasho, laakiin ay ku hirgasho dadaal bini aadam. Waa nidaam qoraxda way soo bixi, way dhici, maxay ku socotaa? Amar Ilaahay, qorshihiisa. Diintan waa nuur Ilaah ugu talagalay ardada inay iftiimiso, bini aadamku ku liibaano, laakiin hirgelinteeda waa mid loogu talagalay inay ku dhalowdo, ku hirgasho, ku xaqiiqowdo dadaal iyo dhib iyo rafaad ay bini aadamku bixiyaan. Ilaahay waxba kuma aha in uu yidhaahdo diinay faaf, qof ka hor yimaado la waayo, ya cid kasta markay qorsho iska raacdo, waxba dhib iyo dagaal iyo colaad midna la gelin, Ilahay waa heli karaa. Laakiin muxuu qorsheeyey? Yaa walow shaaa Allahu lantasara, hadduu Ilaahay doono diintiisa u gargaarsan lahaa, walaakin liyabluwa bacdukum bacdan, addoommada qaar qaar kale lagu imtixaanaya. Ma garat? Adiga mu'min baa tahay, waxaa la diinta Ilaahay wataa waa inay hirgashaa, adaa la rabaa inaad dadaal ku bixisay hirgeli. Ma garat? Kaa gaalka ah wuxuu u taagan yahay diintu inaysan hirgelin. Ya marka isagana xumaanta banaanka lasoo dhigay, adiga mu'minkaana heerka ay kaa gaadhsiisan tahay ya inaad noloshaada diinta Ilahay hirgelideeda u hurto ayaa lagu fiirinayaa. Walaakin liyabluwa bacdukum bibacd, saas wey. Marka diinta way hirgeli, haddana dadaal bini aadam ayay ku hirgeli. Qofka intuu isu soo maqiiqo, isu soo bixiyo, yidhaahdo: "Ilaahayow, waxaan Diinta Ilahay u hirgasho, qofkaas baa dooni inuu soo baxo. Saa darteed baa marka Alla isagoo diintiisa u gargaarin saro marin kara ayuu haddana addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa inay hawshaa isu taagaan oo iyagu ay u banbaxaan. Waa marka Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa aqbalayow, macnaha saas wey, dadka xaqa inay raacaan ku talagalayow, dadka Allah keli inuu yahay ilaah xaqa ah ictiraafay ee aqoonsadayow. Ya marka diintiisu inay tahay mid xaqa, xukunkiisu yahay midkii keli tahay in alla ka heli karo, ninka ogolaaday waxaa la leeyahay: hal adullukum, ma idin tilmaamaa, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi oo tunjiikum, idinka badbaadisa, min cadaabin, cadaab oo aliimin oo xanuujiya, ma idin tilmaamaa? Bini aadamku wuxuu jecel yahay ganacsiga markii la fiiriyo midba midkuu ka faa'iida badan yahay, sooma? Meeshan ganacsi baa yahay, haddii aad ku guulaysato, ya waxaad helaysaa shay la hela shayga ugu weynaa oo ah inaad naar ka badbaado oo janno hesho. Marka ma idin tusiyaa wala ma idin tilmaamaa oo ma rabta inaad u banbaxdaan? Dee qofka mu'minka warka uma yaallo. Haa wey Rabbigo, haa. Hal adullukum, ma idin tilmaamaa, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ya ganacsi iyo badeeco oo markaad ka faa'iid aad ku guulaysataan, tunjiikum, idinka badbaadiso, idinka sabata bixisa, min cadaabin, cadaab oo aliimin, xanuun badan oo xanuujiya. Qofka mu'minkana inuu naar ka badbaado wax uga weyn uu raadinaya oo malaha. Maxaa yeelay goor ay noqoto waa dhiman, wedka waa lagu qoray, waa labo: waddadii jannada qofku inuu qaado, waddadii naarta inuu qaado. Saddexdeeda naartaa abadi ah, haddana jannadaasi abadi ah. Marka guusha ugu weyn iyo faa'iidada ugu weyn waxaa weeye inuu naar ka nabadgalo oo uu janno helo. Ganacsigaa intuu sameeyo uu khayrka ku gaarayo waa ka marka kow: tu'minuuna billaah. Ya wax badan waan tilmaanayoo, yacni macaani khaldan ayaa baahsan shayga sida marka si lagugu sheego, si qof kale haddana uu kusii sheego, qof kale uu sii sheego, qof kale uu sii sheego, waxaa imanaysa macnihii asalkaa mahayni macaani kalo fara badan oo meesha ooli. Ya nin baa istaagay macallin ah, shan arday buu joojiyey. Wuxuu yidhi: midka ugu xiga u horeeya baan war u sheegayaa. Ya isagoo markaan u sheegay ku xiga dhegta afka ha u saaro, ha u sheego, se u soo socto ka u dambeeya ha ii sheego. Haye, kii ku xigana wuxuu yidhi: baabuur baa gadoomay. Kii kale ku xigana wuxuu yidhi: baabuur baa Garow iyo Boosaaso dhexdooda ku gadoomay. Ya mid kale wuxuu yidhi: baabuur baa Garow iyo Boosaaso dhexdooda ku gadoomayo, shanna way ku dhimatay, 10na way dhaawacantay. Waxay soo socotaba warkii uu warar badan ugu daray baa u yimid. Ya maga waxaa jira waxyaalo fara badan oo aan diinta ka mid ahayn oo lasoo guriyey, lasoo guriyey, lasoo guriyey, dadkii si aan toos ahayn ayaa ugu imanaysa waxyaalo badan. Marka badbaado marka maxay tahay? Ilaahay wuxuu noo ilaaliyey kitaabka. Kitaabkaas baa asal aad ku noqon. Ya siduu sheego baa saxa, wixii kale warar haddii uu laga soo maqmaqlay xagga dhig. Aamana waxay ka mid tahay erayada macaanida faraha badan ee kala duwan ay kusoo biireen. Ya macnaha baahsan waa maxay? Aamana waa Waa kufriyey. Waa maxay? Waa nin gaalo caddaan oo gaala wey. Ya, ma garat? Mid kiristaan oo Soomaali oo socdaa nin baa waxaa is arkaya laba nin isku cidan yihiin. Kaas wey, waryaa, nin gaalo cidda saaga war waa tahay, nin gaalo waxaa cidda ka dhigay. Wuu u yimid, haye, adu maxaa tahay? Ana kiristaan baan ahay. Waa qaadan waaye. Macnaha mafaahiim badan baa khaldan. Aamana macnaheed waxaa weeyaan waa ictiraafay, waa qiray, waa ogolaaday. Kafara macnaheed waa maxay? Waa diiday, ma aqoonsana. Ya, marka aad aayadda fiirsay, marka maxay noqonaysaa? Tu'minuuna billaahi, Alle inuu yahay ilaaha xaqa ah, midka laga ilaah dhigtay xaqa ah, oo ah midka keliya tahay in la baryo, cid kala may. Ya, laa Ciise calayh salaam, walaa Cusayr, walaa malag, walaa weli, walaa cid la baryi kara male. Magarata? Alle keliya inay saa tahay baan qiray oon aqoonsadan, ictiraafay, saas wey. Cid aan la ahayn oo laga sharci qaadan karo inaysan jirin, ya, baan qiray, ictiraafay, ogolahay. Cid kastoo Alla ka soo hadha waxay dejiso ee xeer iyo qawaaniin iyo dastuur iyo sharci lagu magacaabo agteeda lagama aqoonsana. Maxaa yeelay inay sharci dejiyaan waa Allah. Saasaan ictiraafsanahay wey. Marka qodobka koowaad waa maxay? Tu'minuuna billaahi, Allah baad ictiraafaysaan, qiraysaan ilaahnimadiisa. Waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo qiraysaa waa rasuulihi, rasuulkiisa, rasuulkiisa oo ah qaabka Ilaahay loogu hoggaansamayo, keligii loo caabudayo, keligii loo baryo, looga xukun qaadanayo. Cidda uu usoo dhiibay ma aha wax maskax laga hindisayo. Ya, cidda usoo dhiibay ee nolosheeda agteeda ka ah faynuus ama iftiin weyn oo la fiirsanayo oo aan kaga dayanayo waa rasuulka Ilahi calayh salatu salaam. Waa rasuulihi, qiritaankiisa saas wey. Ma aha inuu rasuul yahay baan ogahay ko sharcigu loo soo dhiibayna raaci maayo. Ya, may ma iskeenayso. Wa rasuulihi baad qiraysa inuu rasuul Ilahi yahay. Qodobka saddexaad, inaad Ilaahay keligii sharcigiisa aqoonsan tahay oo rasuulka calayh sala slam sharcigii loo soo dhiibay aada ictiraafsan tahay, ya, waxay ka muuqanaysaa nolosha lagu dhaqo. Ya, nolosha laguma dhaqi karo ilaa awoodda gacanta lagu hayo. Ma garata? Awooddaa gacan laguma dhigi karo, ya, ilaa birta la iska aslo oo cad waa birta la iska aslo, oo ciddii tidhaahda ma ogolin Alle in nolosha sharcigiisa nolosha lagu xukumo, ya, inta loo banbaxo, ya, gacan loola tago, awoodda lagala wareego. Awoodda la wareegideeda halkanka lagu gaaro halkaa jihaad. Watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, ya, fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay kor noqoshadeeda. Dan kala male, magac ku hel, maal ku hel, ya, maxaan ku hadlay, qabiilkiina daradanaha u yar, waxaa ma jiraan. Waxa keli ah ee ku dhaqaajiya, ya, ee aada naftaada u horayso, maalkaaga u horayso, waa maxay? Waa in diintan intay kor noqoto. Ya, kor noqoshadaas goorma xaqiiqoobi? Marka dadka haysta diintan awoodda gacanta iyaga ay ugu jirto oo awoodda ay u adeegsanayaan maxay? Diinta inay ku hirgeliyaan. Ma garata? Ilaana ninkii awoodda haysta mabda uu rumaysan yahay unbaa nolosha ka hirgalo ka fula. Ya, ninkan awood gacan ugu jirin mabda uu rumaysan yahay nolosha kama soconayo. Marka diintiisa kor noqoshadeeda oo ah in nolosha sharciga Ilaahay lagu fuliyo, lagu dhaqo, ya, bay u jihaadayaan. Dan kala meesha kuma laha. Kow oo haddana dee jihaadku wuxuu u baahan yahay naf in la bixiyo, ya, maal in la bixiyo. Fi amwaalikum, xoolihiinaad bixinaysaa, xoolihiinaad bixinaysaa oo diinta ku koryeelaysaa.
Ma aha meeshaan ka sugaysa dee dhaqaal lama hayo, maxaan sameynaa? Haddii waxba lama hayo, maxaan sameynaa? May, nafta maalkagaad bixinaysaa. Ya maalka adiga malihid, Ilaahay baa asbaabaha ku heshana isagaa isugu kaayas kuu fududeeyey, isagaa xoolaha gacanta ku geli. Muxuu ku leeyahay? Waxaan ugu jeclahay oo ah inay diintayda kor noqoto, addoommadayda ay si nadiif oo macaan sharcigay u dhaqangeliya u dhaqmaan baan ugu jeclahay. Waxaan ku siiye ku bixi, aniga igu dhawow, buu Ilahay ku leeyahay, igu soo dhawow. Marka maalkaad bixinaysaa ya iyagoo anfusikum naftiina. Marka la halgamayo, ya la hardamayo, waxaad ku talagelaysaa maanta markaad qaada berrina inaad nabad kusoo noqon. Oo haddii afar xaas baa ii joogeen, ka bax baddaas. Oo carruur badan baa hadda ii joogtee, ka bax baddaas. Carruur iyo maal iyo haween iyo ya sheeko ku taalla ma ya imisaa dhibata ilmahoodana ay noolaan oo karaan. Ya ilmahaaga irsaaqadooda adiga kugu xidhna, maga xaasaskaaga barnaamijkooda adiga kuguma xidhna. Ya maga bal dadkii horaa waxay samayn jireen: hebel ma shahiida, haa, xaaskiisa anaa ka ducaysanaya, waaba guursanayaaba. Ya dad buu Ilaahay u yeeli. Marka xoolihiinaad bixinaysaa, maalkiinaad bixinaysaa iyo naftiina, waa anfusikum. Daalikum inaad sidaas samaysaan baa khayrun lakum, idiin khayr badan, idiin wanaagsan. Bal khayr ba halkaas ku jira. Ma la yeeli waayo? Haa, dulinimo waata dulinimo sida ya qofkii oo dadkiisi naar loo baxaynayo oo uusan juya jaa oran karin. Ya magarata dadkoodii oo la fidnaynayo, diinta laga fogeynayo, oo uu gabanayo isha saa hoos ugu waxaynayo may. Ya sidaasaa cizi ku jira. Ya ma garata sharaf ku jirta. Haddaad noolaatana adoo casiizaad noolaan, ma garata awlaaddaada iyo farac ka harayo waa cizaa. Arkaysaa marka taariikhda la akrinayo, hebel 40 sano uu saf u horeeyo isan salaada jamaacada ka tegay. Macna waa maxay? Aabayaashii awoyaashii baa nafta dhiigga soo horay. Saas darteed marka isagoo cizi iyo sharaf leh uu ku nool yahay, diinta Ilaah ku dhaqmaya. Marka taasaa idin khayroon. Ya haddii cadowga Ilahi uu ka dhigayo in laga hor imaado oo laiska celiyo oo la waxay balaayo aan loo baabixi karin, nolosha dadka loogu suurayo inuu balaayo buurkaaga laga galaya sideedna waay ruucaaga sokortaa beebeego ilmahaaga waxayso, hadduu kaa dhaadhiciyo dulinimuu kaa dhaadhiciyo, ma garata? Saa darteed baa marka waxaa weeyaan cizigu wuxuu yahay Ilahay leeyahay saasaa idin khayroon, sharaf idinku jirtaa, wanaag ku jirtaa, adiga iyo ummadaad ka dhalat iyo faracaadadaba. Cizigu halkaas ku jira, cizigu halkaas ku jira. Haddii taa la waayo, waxa soo hara waa maxay? Waa un halaal adduunye oo dheef iyo la cuncuno, ya oo iyadana berri Ilahay wax kaa celinay aan lahayn, wax kaa celinay aan lahayn. Markii Sayidka raximahullah uu dhintay muddo kadib baa Ingiriisku waxay u yimaadeen garaadka dhulkaas waktigaas inta Berbera meelaha kasoo kacday ku hodla meelaha u tegay. Markaasuu yidhi: waxaan rabnaa reerihii sayidka uu dagaal geliyey dhammaan say u dhan yihiin inaad xukunka annaga hoos keento. Garaadka uu ku ornaya waktigaas bishii maca sanadkiiba 50,000 oo sterling lacagta Ingiriiska baa si toos u yeelan, awoodda dhulkaas o dhan adaa lagaaga dambayn. Ya yani sida ay dadka isigala weynaayeen adduunyada halaal cosaa loo yidhaahdo. Weliba horta reeraha inaan hoostiina keeno waa mustaxiil, ma dhacdo. Maxaa dhiigii baa qoyan. Ya xoolaha aad leedahay qaadana, macnaha waxaa weeyaan dadkan madaxa u ahaa baa khayaanimi haddaas taa aan yeelo. Magarata midda xigta, haddaan is oran lahaa xoogaa dana way iska darayso, halhaan iska qaadaa is oran lahaa, tabardarridiinaan ogahayo, berri Ilahay igama celin doontaan. Ya macnaha cizi buu la soo taagan yahay.
Darteed waxaa weeye ninkii xoogaa halaalac adduunya doorta isagay sila taal ku yaalla, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay arrimahaasaa khayr idiin ah in kuntum taclamuun, haddaad tihiin dad wax garanaya, dad wax garanaya. Marka arrimaha u qabtaan, muxuu Ilahay idin siin? Bal fiiri. Kow, yakfir lakum, yakfir wuu dhaafi, lakum idinka, dunuubakum dembiyadiina wuu idin dhaafi, dembiyadiina wuu idin dhaafi. Adoo mu'min ah oo xaqa ku socda oo diinta raacsan ba haddana bini aadam tahayoo garab garab aan lagaa weyn waayin iyo meelka dhac waxa waa lagaa tirtay, lagu qabsan maayo. Ko wayudkilkum, wuxuuna idin gelin, jannaatin jannooyin ya buu idin gelinayaa oo tajri ay qulqulayso min taxtihaa daaraheeda iyo beeraheeda geedaha waaweyn hoostooda ay qulqulhayaan alanhaar webiyaal. Webiyaal Ilaahay baa masana deeq badana. Adduunka biyihii webigii waa go'ay, biyo ma laha, waxaa mataa halkaas bal iska dhaafay webiyaal caana. Maxaa la arki jiray? Xoolo uu soo dhiso oo webiyaal caana qulqulhaya oo intaas oo bilyan oo dad khalqi ah oo janno ku jiray ilo qulqulhaya, kaasay guryahooda iyo wixigooda oo gashanaya. Webiyaal malaba maxaa la arki jiray? Malab yar oo shinni laga sanduuq lagu soo waxay sooma iyadoo webiyaal qulqulhaya. Subxaana Allah. Alanhaar iyo wuxuu idin degelinayaa wa masaakina guryo oo dayibatan wanaagsan, dhan kasta ka wanaagsan buu Ilahay idin gelinayaa. Oo xaggay ku yaalan? Fii jannaati cadn, nagaanshiyaha ya jannooyinkeeda. Waa jannooyin lagu nagaado bay guryaha wanaagsan ay ku dhex yaalaan, ya nagaanshiyaha jannooyinkeeda, oo waa meel lagu nagaado oo aan laga dhimanayn adduunkan. Ya raaxo kasta oo la helo waxaa qiimo tiray geeri. Raaxo kasta oo la helay ya waxaa qiimo tiro oo waxba ay ka soo saaray dhimasho. Guri weyn oo dabaqyuu dhisay, ya hebel waa dhintay, guri waa dhintay, xanka saarsaar waa yaalaan. Intaas oo shirkadood buu haystay oo uu lahaa waa dhintay. Ya cunto iyo raaxa macmacaan nooc kastuu haystay. Haye, macnaha way adduunyaha waxaa qiimo tira geeri. Maga halkaas miya ahaa iyadoo si kasta u dhamaystiran baa haddana aan laga dhimanin. Jannaatu cadn. Ya dalika kaas in inta Alla la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, diintiisa loo jihaado. Ya gaalada intay dagaal ballaaran qaadeen oy caalam islaami wada qabsadeen baa ciddii tidhaahda waheede 10,000 oo kilomitr baad ka imaateen, meeshiina naga jooga, ya ay leeyihiin waxaa weeye waa argagixiso wey, mala ku dheg weeye, waa macani. Adduunka in lala noolado lala qabsado ma ogola. Ya hada caqliyada magarat. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ya in cadowgaa la iska dhiciyo, cizi lagu noolaado, ya oo diinta Ilaahay inta lagu dhaqmo jannadiisa la galo, guushu waa midaas oo weliba weli badan. Dalika alfawz, yani dalika waa mubtada sida luqada marka la fiiriyo, alfawzna waa khabar. Labaduba waxaa la yihahdaa waa macrifo. Labaduba marka macrifadii waxay faa'iidaysaa qasri, koobid. Guushu taa un weeye, guul kala ma jirto. Macno saas weeye. Oo weliba guushii waxaa lagu magacaabay alcadiim ee weynanka badan. Yaa waa cidda oranaysa weynanka badan? Allah. Ya yani cid walba wax ammaanta meesha ay joogto, ya wixii ku weyn bay ammaantaa, sooma? Ilma caruura agtiisa waxaa ku weyn buskud iyo dhinac, sooma? Buskud baa helay buya maama.
Markay leedahay maanta waa faa'iido weyn baa la helay, waxay ku xisaabtamaysaa 10 milyan oo dollar, 20 milyan oo. Macnaa waa maxay? Hadba cidda warbixinta bixinaysa intay la eg tahay ay warbixinta ay ammaantay inay la ekaanaysaa. Walilahi subxana watacaala ya boqorkii weynaa baa wuxuu leeyahay wax weyn weeye taas, guul waa guul weyna badan. Ya maxaa yeelay jannada Ilaahay qofka ugu hooseeya baa waxaa la siinayaa adduunkan boqorkii ugu boqortinimo weynaa ee ugu hanti badnaa 10 jibaarkiis baa la siinaya, ninka ugu liita wey. Marka alfawz guul wey ya weliba guusha keli ah. Maxaa lagu tusahayaa? Waxyaalahan dadka isku soo dhigaan, hebel haa boqor buu noqday, madaxweynuu noqday, jago weyn buu helay, maal qabeen buu xoolad. Waxaa guul ma aha hadday naar ka dambayso. Marba hadday naar ka dambayso guul ma aha. Guushu waa maxay? Jannadaa ninkii helay intuu diinta Ilahay raacay jannada helay. Dalika alfawz alcadiim. Intaa keliya ma aha, adduunkana khayr baa jira. Ya wa ukhraa buu idin siin. Ya ma garat? Wa ukhraa iyo mid kale buu Ilaahay idin siinayaa oo tuxibuunha aada jeceshihiin. Waa maxay? Nasrun, hiil iyo gargaar oo min Allahi alla xaggiis ka ahaaday. Markaad Alla rumayso, ya ood rasuulkii si dhab u ictiraaf u rumayso, dariiqii manhajkii dejiyad aad qaadato, ya takaaliiftii jihaadka ee lagaa doonayna saytaa uga soo baxdo, khayr aakhire khayrkaasaa ku yaalla, adduunkana Ilahay wuxuu ballan kugu qaaday inuu ku gargaaro. Adiga ka soo bax lagaa doonay shayga aad jeceshihiin oo ah nasrun, hiil iyo gargaar, oo cadow markaad heshaanba Ilahay wuu idin helin, wuu idin gargaari, miduu idin siin. Hadduu Ilaahay ku gargaarana cid kaa aad awood roonaan karta male. In yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum. Ilaahay hadduu idin hiiliyo oo garab idiin noqdo, cid idinka adkaan karta male. Ya adiga ha lagaa helo tilmaantii aad ku mudan lahayd nasri Ilaahay. Ya nasri Ilaahay. Marka nasrun iyo min Allahi xaggiiska ah hiil iyo wa fatxun, furasho oo qariibun dhow. Furashadu waa in arla la furto, magaalooyin la qabsado, dhulal gacanta lagu dhigo, islaamku qalabada uu yeesho, fatxiga kaas wey oo dhow oo ah markaas usoo sokeeyey kii maxaan ku rahdaay fatxu Maka. Magarata? Inta mu'miniinta iimaan iyo diin kaamil ay leeyihiin imanayaanna nasrigu wuu socon. Ya magarata? Yani Cabdullah bn Camr bn Caas radiallahu anhu axaadiis ku qori jiray. Marka waxaa la yidhi rasuulku wuxuu sheegay calayh salaatu salaam, yani nimanka reer Yurubka ah, kiristaanka laba qaybood bay ka kooban yihiin waaweyn. Kuwo waxaa la yidhahdaa Orthodox, waa Yurubta bari dhulkaas adiga wey. Xaruntana waxay ahayd dhulkan Greek ee hadda maxaan ku Turkiya caasimadda u ahaan jirtay dowla Cusmaaniya oo Istanbul looga jiray, Constantine. Ya Orthodox baa la yihahdaa xagga dhulkaas. Kuwana waxaa la yihahdaa ya yani Catholica oo Yurubta galbeed wey. Labada xarumood ee caasimadaha u kala ahaa diin ahaan, kuwa Orthodoxkana waxay ahayd meesha loolan jiray Constantinople oo markuu muslimiinta ay qabsadeen loo bixiyey Islambul, hadda la yihahda Istanbul. Kuwaa kalena xaruntooda waxay ahayd Rome. Marka nabigaa la weydiiyey calay slam, waxaa la yidhi labada magaalo midee la hor qaban doonaa? Ya markaasu wuxuu yidhi waxaa la hor qaban doonaa magaalada Hiraqle. Hiraqle waa marka Yurubka bari qolyahan Orthodoxka ah ninka u sarreeyo ahaa. Waxaa kaloo la qaban doonaa midda galbeed oo Rome waa la qaban doonaa. Waktigii saxaabada wixii ka bilowday, xadiisku wuxuu leeyahay marka fa nicma aljeyshu jeyshuhaa, ciidanka qabsan doona Constantinople Ya ciidankaasa ugu wanaag badan, wa nicma alamiiru amiiruha. Saa darteed xilligii Mucaawiya ka bilaabatay ilaa quruun fara badan waxaan isku dayi jiray ya magaalada in la qabto si loogu guulaysto bila sharafka rasuulku u sheegay alayh salatu salaam. Ya magarat Ilaahay amarkii wuxuu u qadaray dowla Cusmaaniya ya markii la aasisay nin Maxamed Alfaatix loolan jiray inuu qabtay oo furtay magaaladaas ya Constantinople, oo intaasoo qarnida isku dayay in la furto. Ma garat, waa la furtay. Markaasaa loo bixiyey Islambul. Kaniisadii u weyneydna loo bedelay masjid loo bixiyey Ayaa Sofia. Ya isla ninkaas markuu qabanaya meeqa jir buu ahaa? 24 jir buu ahaa. Ya wuxuu isku dayay magaalada kale qabashada inuu ku guulaysto, ya oo labadii khayr isku darsaday isagoo Talyaaniga gebagabeeyey xarunteedii bay ajasha ku timi. Nin walbaba hankiisa Ilaahay u sakhiraa sooma. Marka nasrigaasi waa soconaya ilaa qiyaam saaca, inta dadka mu'miniinta diintoodu ay say tahay u qaataan u haystaan. Laakiin waxaa maanta dhacay waa maxay? Dadka diintoodii gacan bidixeeyey. Magarat sidii dhabteeda Ilahay doonaya diinta loo qaadan waa un muuqaal. Haddii libaax laga sameeyey boom ama caag halka la soo joojiyo, wiil yar baa intuu qaado halaantu ku dhuftu kala tuuri sooma, oo isagaba ka weyn muxuu kala tuuri? Waxan waa kan waa sawir, xaqiiqa maaha sooma. Kan tuur kala tuurayna waa xaqiiqa ah wey. Ya ma garat, maaa muslimiinta maadaama diintoodii ay kala dhantaaleen, ay gacan bidixeeyeen, ya waxaa lagu saladay cadowgooda oo gaalnimada rasmiga. Ya marka sidii rabe laga helay, maxaa dhacaya? Nasru min Allahi baa imanaya wa fatxun qariib. Markaas haddana Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniinta u bishaaree. Ya wabashir, u bishaaree, almu'miniin. Ya mu'miniinta, yani iimaanku saddex heer buu leeyahay. Iimaan mujmal yidhahdo, iimaan guud oo ah qofku inuu diinta ictiqaadiyo, rumeeyo, qaato, laakiin iimaankiisu uu yahay daciif, waajibaadka inuu hirgeliyo aan ugu ku saacidaynin, muxaramaadka inuu ka hortagana aan ugu kaalmaynin. Waa iimaan daciif ah wey. Iimaanka darajada labaad waxaa weeyaan waa iimaan xoog badan oo qofkiisa waajibaadka inuu ka soo dhalaalo ku bixin, muxaramaadka inuu ka fogaado yaa u horseedaysa. Darajada saddexaad waxaa weeye iimaanka yihahda aliimaan kaamil. Ya waa qofka iimaankiisa wuxuu ku bixinaya waajibaadka intuu ka soo wada dhalaalo, ka soo baxo, la yimaado, haddana ziyaadooyin dheeraad la yimaado. Ma garat, muxaramaadka intuu ka fogaado baa xataa waxyaalaha la yidhahda karaahiye ma fiicna. Karaahiya waxaa weeyaan haddaa samaysa lagu ciqaabi maayo, laakiin ma fiicna. Ya xataa kuwaas ka fogaanaya waa iimaanka kaamilka. Labada dambe ya weeye dadka ammaanta mudan, nasri in la siiyo mudan, ma garatay, aakhirana la siinaya ballanqaad ah in iyagoo naartaaba ay janno galayaan. Ma garatay? Marka alif iyo laamka almu'miniin ku jira waa kuwe? Waa kuwa labada darajo ee ama. Laakiin iimaanku hadduu daciif iyo waajibaadkiina ay dayaceen, muxaramaadkiina ku waayeen, mu'miniin ha ahaadaan, ya ma garatay, laakiin waa ducafo, ya cadowgooda lagu saqaday. Marka dadka loo bishaaraynaya waa kuwa? Waa dadka darajada u hooseysa ay tahay inay yihiin maxay? Ya dadka iimaankii waajibkaa la wabashir ilmu'miniin. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta isaga u baaqahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar alla Cabdillah bin Mascuud wuxuu jiray radiallahu canhu saxaabigii, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta raaric, dhegta raaric, adaa lagu hadlaya. Ya dadku maxay yaqaanaan maanta? Haddii aayadda sheego dadkaasaa loo jeeda, haddii la sheego kuwaasaa loo jeeda, annaga maaha. Iska bilow Lala hadlay adaa ugu horeeya. Muxuu odhan jiray marka dhegta raarici ama wanaag baa lagu fari ama xumaan baa lagaa reebay. Hadda Ilaahay inoo yeedhay, muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, haya Rabbiyow, kunuu ahaada ansaarallah, Ilaahay diintiisa kuwo u gargaara noqda. Ma garata? Diinta Ilaahay kuwo u gargaara noqda, kuwa diinta Ilaahay u hiiliya noqda. Waa amar. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Wujuub, waajibnimo, waa waajib. Ilaahay awood buu ku siiyey, hibuu ku siiyey. Intaa qof ee meesha wada joogta, nin walba wuxuu leeyahay wax karti ah dad kale aysan lahayn. Ya, ma garata? Karti, raganimo, awood, dadnimo dad kale aysan lahayn. Marka laisu biiriye kan awooddiisii gaarka ahayd iyo kan awooddiisii gaarka ahayd iyo tan awooddiisii gaarka ahayd, marka isu imaadaan isu biiriya, maxaa soo baxaya? Quwad xoog laa soo baxaysa. Marka hadduu leeyahay u tafaxayo dabagaab u gasho, saad u noqon lahayd addoon Ilaahay diintiisa u heliya. Maxaa yeelay diintan waxay ku hirgelaysaa rag garbahooda, dhididkooda, ya dhiigooday ku hirgelaysaa. Waxaa iska hirgelaysa waa Ilahay soo dejiye, hay soo way faafi may dhiid dadaal la bixiyo ku hirgelay. Saa darteed marka addoommadiis ku leeyahay, dadka aniga ilaahnimadeeda aqoonsadayow, ma dhici karto ilaahnimadaad inaad xaq baad u leedahay, keliga in addoon lagu noqdaa xaq u leedahay, sharcigaaga keliga in la raaca xaq u leedahay, sharcigaaga lagu tumanayo sideed waa laga yeelin meel ii danqan male ma soconayso. Aan lagu yacni cibaadada hoggaansanka Ilaahay uu kaa doonayo, ya waxaa la yidhahaa hadba salaada siday kuu qabata loo tukadaa, sooma? Hadba xaaladda kula gudboon ee taalla baad u qumaysaa. Diintii baa jaahil laga yahay, oo istaaga diinta baro. Waad baratay, dadka diinta bar. Maxaa yeelay ummadda meesha ugu xun, ugu khatarsan laga soo gala waxaa weeye diinteedii oo jaahilka. Maga diinteeda jaahilka tahay, xaqaa'iqdii Qur-aanka uu soo bandhigahayay oo la moogan yahay. Nin walba isagoo yar baa dugsi uu geli uu akrini, bog ilaa bog uu akrini. Maxaa loo jeedaa? Waa madmadoobo, waa lagu yaqaan saas macana. Maga hadday noqoto awood ciidan in loo babaxana, waa in hadday waqtigaa diyaar noqotaa, diyaar noqotaa, keli arrintaa noqotaa, anoo Ilaahay raali iga yahay saan u dhintaa bis. Ilahay wuxuu leeyahay: kunuu ahaada ansaar Allah. Dad naga horreeyey oo noloshoodii hore baa tusaale noo hordhigay marka. Kamaa sidii qaala u yidhi Ciise bnu Maryama, Ciise oo ina Maryamo ahaa, sidii u yidhi markii reer Bani Israiil xaqa u bandhigay, diinta ugu yeedhay, lagu gacanseele la diiday, buu istaagay. Waryaa Ilaahay diintiisaan u istaagaya, ii gargaariyey buu la soo istaagay. Waryaa garab ii noqonay? Raggii rumaysnaa ee raacay baa yidhi annaga ya. Kamaa qaala sidii u yidhi Ciise bnu Maryama lilxawaariyiin. Xawaariyiinta waxaa weeyaan, yacni waa dadka sida gaarka isugu kalsoonayn, ya qusuusi la qusuusi, ya dadka ay aada isugu dheer yihiin ee mabdiisa si buuxa u cabay, ya baa xawaariyiina. Markuu xawaariyiintiisi uu ku yidhi: man cideeba ansaari ii hiilinaysa ii gargaaraysa ilallaahi, ay ilaa diin illah ow ilaa dacwati ila Allah, inaan dadka Alla ugu yeero oy Alla caabudaan baan u isu taagay oo noloshaydaan u huraya, waryaa garab ii noqon? Xawaariyiintu maxay dhaheen? Qaala xawaariyuun waxay dhaheen: naxnu anagu ansaarullah, Ilaahay kuwa u hiilinayaan. Saa noqdu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Noloshaada u hur, miiska u saar, oo waxaad tidhahda: Ilaahayow, Waan kuu hibeeyey noloshayda, wax ka qaalisan oo bixin lahaa ma lehe, Ilaah iga aqbal. Taas wax allaala wixii kuu yimaado jir. Niman baa la diray, nabigu diray alay slam oo 10, si ay xoog u soo baadhaan xogo. Waa laga warhelay, waa la hareereeyey. Ninkii madaxda u ahaa horuu Ilaahay ballan oo galay, wuxuu: "Ilaahayow, nicmada diintii iimaanka ku manaysatay, waxaan ballan ku galay buy badankeeda gaal inuusan taaban." Maantana gaalka salaantiisa loo kala wadaa, sooma ya loo kala wadaa. Ilaahay waxaan ballan kula galay buy ya badankeyga inuusan gaal taaban. Raggaa ninkaasaa watay. Nimanka hareerey waxay dhaheen: "Isdhiiba, ammaan baan isiinaynaa, laidin maayo." Raggii ula hadlay wuxuu yidhi: "Anigu inaan isdhiiba diyaar u ihi, anoo nool nimankaa inay badankeyga taabtaan diyaar u ihi, ee nimiyo go'aanka idinku idin yaalla." Isagii iyo lix kale waxay dhaheen: "Bas, annagana go'aankaasa noo yahay." Waa dagaalameen, waa la laayay. Saddex baa soo haray, waa isdhiibeen. Markiiba waa la xidxidhay. Laba kamid waxay dhaheen: "Maadaama ballankaad ka baxdeen, idin raaci mayno, dil haddaad taa." Waa la dilay. Kii kala la waxeeyo Khabaab la odhan jiray ya markaa lagu hayay dagaalkii Beder, rag uu laayay dadka isxigeen baa la nimanka annaga noola dhiibo. Waa la waday, meel xaramka lagala baxay. Markaasa in la dilaa rabo. Markaasuu yidhi: "Aan laba ragca tukada ii fasaxa." Haye, tukaan. Wuu tukaday. Markaas wuxuu yidhi: "Haddaanan ka cabsanayn inaad tirahdaan salaadda wuxuu u dheeraynayaa inuu dhimashadu neceb yahay, salaaddaa dheeraysan lahaa." Ya Abu Sufyaan buu yidhi, wuxuu yidhi: "Ma jeclaan lahayd," buu yidhi, "Maxamed booskaaga inuu joogo, adigaa reerahaaga soo dhex joogto, ma jeclaan lahayd?" Iska dhaaf inuu intuu xidxidhnaado la dhibo isagoo nool qodax inay muddo diyaar u yihi qodax. Ya waxaan ka soo wartay marka hadal markii la dilahay gabay uu tiriyey, uu leeyahay: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fillaahi ya maljaci." Dan iyo muraad kama lihin, buu yidhi, mar haddana oo muslima aan dhimanayo, ma bidixdaa u dhaca mise midig mise dhinac dhinac mise hor, dan kama lihin. Ya idan marka waxaa weeyaan kunu ansaar Allah ilahi, kamaa qaala Ciisa bnu lilxawaariyiin. Muxuu yidhi lilxawaariyiina: "Man ansaari ila Allah?" Qaala xawaariyiin waxay dhaheen: "Naxnu ansaarullah." Annaga ayaa waxaanu nahay ya kuwii Ilaahay diintiisa inay u hiiliyaan u dhardhigtay. Saa darteed raggaas badankood waa la laayay siday dacwadii diinta u taagnaayeen. Ya Alla wuxuu leeyahy: "Fa aamanat," way rumaysay, "daa'ifatun," koox oo "min bani Israa'iila," reer bani Israa'iila Nabi Ciise rumeeyeen. "Wa kafarat," way diideen, "daa'ifatun," koox kalena way diideen. "Fa ayadnaa," waxaanu xoojinay, "aladiina," kuwii, "aamanuu," xaqa rumeeyey baanu waxaanu ka xoojinay oo ka saramarinay, "calaa caduwihim," cadowgoodii. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen marka, daahiriina, kuwo haalib ah oo libtiiyo guusha helay. Suuratu Mumtaxina. Nabiga calayh salaatu salaam riyo wuxuu ku arkay, sida suuratuna Fatxa ugu tegi doono, isagii asxaabtiisii oo cumraysanaya uu riyo ku arkay. Riyada ambiyadana waa xaq. Soo baxaay, soo baxaay, waanu cumraysanaynaa. Waa la soo dareeray, waa la soo baxay, inay cumraystaan bay u socdaan. Heshiiska Xudaybiyaan ugu tegi doonaaye Quraysh bay hor istaagtay ya nabiga calay salatu salaam. Adu waxay arrintii socotaba waxay keentay Quraysh inay tidhaahdo: "Aan wada hadalno, aan wada hadalno." Macna waa maxay? Awal maxay ahayd? Waa Maxamed nabiga alay salaam iyo xoogaa yaroo mooryaano raacday iyo kuwo kaloo fallaago iska waxayso, dad maaha canaasira waxba ahayn.
Dowladnimadiisay qireen oo ictiraafeen, soo saama? Dowladnimadiisii bay qirada ictiraafeen. Heshiis baa lasla galay. Heshiisyada qodobo badan baa ka mid ahaa. Qodobada ka mid ah waxaa ka mid ahaa qabiilkii doona inay Quraysh xulafo la noqdaan, ya, way la noqonayaan. Qabiilkii doona inay rasuulka calay salaam iyo muslimiinta xulafo la noqdaan, ahla wasahla. Macnaa waa maxay? Qabiilkaas xulafada ah haddii qolada ay waxyeelaan yihiin, qoladaas ballankii heshiiska waa la jebiyey. Macna saas wey. Waxaa lagu heshiiyey oo kale qodobada ka mid ahaa muddo 10 sana ya in nabad lagu wada noolaado oo aan isku xadgudbin. Laba qabiil oo Makiya Madiine dhexdooda deganaa baa qolo reer Bani Bakar yidhaahdaan waxay isbahaysato la noqdeen oo xulafo la noqdeen Quraysh. Qolo reer Bani Khusaaca la yidhaahdaan waxay xulafo la noqdeen Nebiga calayh salatu salaam. Labadii qabiil baa dagaal ka dhex dhacay. Dagaal ka dhex dhacay. Quraysh rag ka mid ah hub iyo dhaqaale intay qaadeen bay si hoos hoos oo qarsoodi ah waxay ugu gudbiyeen reer Bani Bakar, reer Bani Khusaaca. Si xun baa loo xanuujiyey. Way ka warheleen xogtii, way soo baxeen, wafdi bay soo direen. Rasuulkay u yimaadeen calayhi salaatu salaam oo yidhaahdeen: Quraysh ballanka way ka baxday, waxay nooga hiilisay reer Bani Bakar, ya haddii waxaad yeelaysaa bay ku taala. Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam: Ilaahay ima gargaara buui haddaan idiin helin. Oo macnuhu yahay Quraysh ballankii way ka baxday. 2 sanaa ka soo wareegtay intii heshiisku socday. Muslimiinta intay qabaa'ilka dhex galeen baa qabaa'illa ciiddi ka badan ay soo islaameen. Ma garan? Wuxuu abaabulay qorshe Nabiga calayh salatu salaam, soo Quraysh ballankii kama bixin haa, suu Maka u qabsan lahaa. Ya, markaasuu meel kasta wuxuu u diray rag sirdoon, isa soo diyaarin ciidamo, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Xaggee loo socdaa lama yaqaan. Ya, xaggee loo socdaa? Xataa Abubakar uu sheegay radi Allahu canhu oo khusuusiyadiis ka mid ah. Intuu u yimid gabadhiisa Caaisha radiallahu canhu, wuxuu yidhi: Aabow, abaabulka xaggee ku wajahan yahay? Xadi rasuulka Ilahi ima sheegin bay tiri. Aabo, ya, dad gaar ah buu ku sirdarsaday. Dadkii nin ka mid ah oo Quraysh u dhalan baa xoogaa shaydaan u sheekeeyey. Wuxuu yidhi: Nin dadkan muhaajiriinta ee halka wada jooga reerahoodii qaraabada korkood u hayo, kolley kolley nimankan rasuulka Ilahi iskama dhicin karaan calayhi salaatu salaam, ya, allah xoogaa gacan ku yeelata iyo abaal, ya, oo aad sirta jirta u sheegtaa oo tidhaahdaa: War rasuulku waa idiin soo socdaayey, war meeshaad geli lahayd idinkaa yaqaanaay, ya, oo intuu intaa abaal ugu galo, ya, ay reerihiisii wixiisa u ilaaliyaan u hayaan. Warqad buu qoray, haweeney marka u socoto buu u dhiibay. Intay gabada furatay, timaha gashatay, gabada xiratay: Soco, hebel u geey warqadaas, maxaa ku qoran? Rasuulka Ilaahay abaabul buu wadaa, idinkaas ku soo socdaa, dee waa idinkaas. Rasuulka Ilahi wuxuu ka baryay, rasuulka alay slam Ilahi wuxuu ka baryay inuu sirta qorshe wata Ilahay u qariyo. Ya, waa loo waxyooday haweeneydaas inay fariin wado. Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad iyo saddex nin buu istaaga waadigaa togaas haweeneyda maraysa, warqaday wada ka soo qaada buui, warqaday wado ka soo qaada. Waa ordeen saw haweeneyda dhaxda maraysaa la joojiyey, joogi joogi, keen warqadda. May, anigu warqad waxba wado nag waa is soo diray. Cali baa yidhi: Rasuulka Ilaahay been u sheegaya, adaa been sheegaya, maryaha kaa dhigaynaa, si kastaan ku baaray, haddii kale warqadda keen. Gabadhay Madaxa ka soo baxday warqadii ya bay soo dhiibtay. Makaa la yimid Madiine, Nabiga alay slam warqadda loo keenay, raggii baa wada taagan. Ninkii saxaabiga warqadda qoray waa taagan. Maxaa ku qoran? Qoreeshay, rasuulka Ilaahay abaabul bilowda soo socdaa, dee meeshaad gelaysaan idinka yaqaan. Nebigu intuu alay slam saa ninka u fiiriy, waryaha hebel, maxay tiri waxaan? Markaasuu rasuulka Ilaahay ow, hay ku degdegin, haye, rasuulnimadaadana ma inkirin, xaqana ma diidin, laakiin dareen baa igu taagnaay oo ah ragga muhaajiriinta nin walbaba carruurtiisa reerkiisii ilmaadarada u haya. Marka waxaan rabay nimankaan rabay inaan intaan abaal u yara galo, kollay inaysan iska celin karin waa ogahay xaqana ya, bal reerkiiga carruurteeda marka la kala qaxayo la suxaynayo inay i ilaaliyaan. Ee arrintaas ay ugu bixisay ee maa xaqa inaan diido ka noqdo. Markaasuu nebiga alay slam, amaa haada faqad sadaqa, run buu sheegay. Cumar baa rasuulka Ilahi ninkii qoortaa laga jaro. Markaasuu inta u fiiriy wuxuu yidhi, mawaad ogta, mawaadan ogeyn buu yidhi, inuu ninka marka saxaabiga dagaalka Badar ku jiray inuu Ilaahay reer Badar yidhi waa idin dambi dhaaf waxaa samaysaan. Ya saas waxay dhahaan marka culimadu, yacni jaajuusnimadaas looma daynine, waxaa loo daayay inuu reer Badar ahaa. Ee qofku muumin muslimiinta ku dhex jira gaalo u jaajuusa axkaamta uu leeyahay. Markiiba waxaa soo degtay aayaadkan laleeyahay dadkii mu'miniinta ah ya cadowga Ilaahay oo gaalo ah iyo cadowgiina oo gaalo ah, yani sharafta mu'miniinta la siinaya fiir, iyagii alle oo isku cadow. Dadka cadowgiina ah ee alle cadowgiisa ah sokeeye iyo gacal iyo xigaal ma dhigan. Marka arrimahaas bay suuradu ay ku soo degtay. Aynu faahfaahin insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.